Ee Ilaahay makaan ooma baahno. Qofka mujasimka ah kama daadegayso Ilaahay subxaana wa tacaala mawjuudun bilaa makaanin inuu yahay, lagama daadejin karo, lagama dhaadhicin karo. Sababtuna waxaa weeye wuxuu oga qiyaas qaadanaya Allaha macbuudka ah, wuxuu oga qiyaas qaadanaya makhluuqa. Markuu makhluuqa ka qiyaas qaatana waxaa usoo baxaysa makhluuqu makaan la'aan inuusan jiri karin. Marka hadda Ilahay makaan la'aan ma jiri karo, wuxuu ka odhanaya cadam baad caabudaysaa buu ka odhanaya. Marka salafu saalixi markay leeyihiin, Imaamu Shaafici uu leeyahay waclamu ana albaariya laa yaxwiihi makaanu walaa yajri calayhi zamaanun uu leeyahay, oo Imaamu Daxaawi uu leeyahay laa taxwiihi ljihatu situ uu leeyahay, hadde iyo hadallada kaloo kasii fara badan. Marka hadde cadam may caabudaynin, salafu saalix bay ahaayeen, ayagaan caqiidada saxda ha haystay. Marka cadam baa caabudaysaa markuu ku leeyahay waa khalad. Ma oga ummadda islaamka oo dhan salaf iyo khalaf min asaxaabati ilaa yowmina haada caqiidada saxdu inay tahay Ilahay in laga nasaho makaan, taa ayadaa ma uu ogo. Marka maadaama asaga uu isaga qiyaas qaatay, asaguna makaan la'aan uusan jiri karin, macbuudkiisu marka makaan la'aan ma jira, halkaasuu taagan yahay asagu. Laakiin de sanam baa weye wuxuu caabudaya la odhan karaa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxaas la suuraysanaya ma aha. Waxaa lagu ifxaamin karaa oo xujo ku noqon karo, bal Allah subxaana wa tacaala balukaadi oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la yidhiba laa tabluguhu alawhaamu walaa tudrikuhu alafhaamu walaa yushbihu alanaama. Intaasba waxaa yidhi alimaam Ataxaawi fii caqiidatih, ayuu sidaa ku yidhi: laa tabluguhu alawhaam, malaawaaladu ma gaaraan, walaa tudrikuhu alafhaam, fahamna laguma gaari karo, walaa yushbihu alanaam, makhluuqana ma shabaho. Bal Ilahay sidaa la yidhi ukaadi ee marka makhluuqiiba waxaan kuu tusayaa wax yani wax alle waxaa naqaano o dhan ka baxsan, ila haddana inuu jiraa la inkiri karin. Malaa'igtoo kale waxaa la yidhi rag maaha oo ninkii yidhahda waa niman, faasiq buu ku noqonaya. Dumar maaha oo ninkii yidhaahda waa dumar, gaal buu noqonayaa. Khunse ninkii yidhaahdana kaba sii daranba, waa kasii gaalsan yahay ninkii yidhahda waa dumar. Waxaan saddexda ahaynna maba naqaanbo. Saddexda waxaan ahayn miyaa naqaanaa? Wuxuu inuu rag yahay, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, inuu khunse yahay, asagoo ruuxiisa xaqiiqatan labada jinsi unbuu mid yahay. Mushkil baa la yidhaha, annagu ishkaalna gelinaya oo kala gaaran la. Waxaan intaas ahayn ma naqaanaa? Maya. Malaa'igta inta ayadaa way ka baxsan tahay. Wamaca dalika waa jirtaa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Tiradeedu way ka badan yihiinba, bikasra bay u jiraan, si fara badan bay u jiraan. Marka hadee inaan la oran karin wixii anigu aan aqaanay wixii ka baxo ma jiraana waa cadam inaan la oran karin baan macnaha oga jeednaa. Sidoo kale Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay alleyl wanahaar labadaba inuu asagu abuuray, annahu khalaqa alleyla wanahaar bilahay qur-aankiisa ku sheegay. Haddii habeenkiina iyo maalinkii la abuuray marayna jirin baa soo baxday soo maha? Maxaa jiray marka? Habeen hadduu meesha ka baxo waa inay maalin tahay, hadday maalin ka baxdana waa inay habeen tahay. Labadiiba Ilahay baa khalqay, maxaa jiray marka hortood? Marka ma sheegi kartid marka wixii jiray. Wax marka labadii shay waxaa taqaanay ka dhex baxay wey moogta haddana oo jiro wey. Marka sidaasoo kale yani waxa weeyaan markii makhluuqii sidaas qofku uu u fahmo, ilaa makhluuqaadka markaad Ilaahay awooddiisa aad rabta inaad ogaatay jiritaankiisa, makhluuqaadka lagu fakeraa. Marka awoodda Ilahay kugu hanuuninaya, laakiin ayaga Ilahay uga qiyaas qaadanaysa ma aha. Ayaga marka Ilahay ba uga qiyaas qaadanayaan, marka waxay iyagu ayna noqon karin Ilahay baa lagama dhaadhicin karo. Makaan la'aan ma jiri karo soo maha? Ilahayna ma jiri karo makaan la'aan, halkaan unbuu taagan yahay. Marka taa waxaa weye qof ku jaanjaaman oo lagu yani saas ugu wareeganayo fii daa'irati tashbiihi wa tajsiim buu saa ugu dhex wareegaya, iyo inuu Ilahay khalqigiisa uga qiyaas qaato. Wa min alcajabi, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah an tasmaca inaad maqasho bacd annaasi, dadka qaarkood inaad ka maqasho, yaquuluuna ayagoo odhanhayo ina Allaha Ilaahay fi samaa'i buu ku sugan yahay bidaatihi. Bidaatihi waxay oga jeedaan inuu ku dhex jiro oo maxsuurun fiiha uu yahay bay oga jeedaan. Xagee ka keeneen marka? Xagee ka keeneen naska ay u haystaan bidaatihi aawe? Marka maxsuurun fiiha inuu yahay bidaatihi ka wadaan. In Allaha fi samaa bidaatihi bay odhanhayaan. Raqma ana Allaha, iyada oo Ilaahay, raqma ana Allaha maca ana Allaha oo kale ay ku macno tahay, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii allihii uu yahay khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadaba abuuray, walcarsha carshiga abuuray, walkursiya kursigaba isagoo abuuray. Isagoo sidaa ahay haddana waxay ka dhigayaan inuu maxsuurun fiiha yahay oo uu ku dhex jiro ayay ka dhigayaan. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala huwa Ilaahay aladii allihii wey khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardadana abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. 6 maalmood buu Ilaahay ku abuuray. Waayahay, maxaa markaa aayaddaas loo soo qaatay? Yani waxa weeyaan samadan hadda waa makaan, Ilaahay baana abuuray. Allahna subxaana wa tacaala kaana walaa makaan wa huwa laana calaa maa calayhi kaan, sidaasuu ahaa. Oo ninka odhanahayo Ilaahay samaduu ku dhex jiraayo degan yahayo fi samaa'i bidaatihi odhanahayo, wuxuu odhanahayaa macnihiis wuxuu noqonayaa Ilaahay samaawaadka markuu abuuray buu yuu soo dhex gala oo uu dhex dega bay noqonaysaa oo uu ku soo wareegay. Marka jismi Ilaahay uu ka dhigay, makaan inuu u baahan yahayna wuu ka dhigay, intiqaal iyo waxyaabahaas ajsaamta lagu yaqaanayna wuu baneeyey. Intaasay caqiida xumaa marka meesha ka imaanayso. Imaamu Taxaawir caqiidadiisa wuxuu ku yidhi wahuwa mustagnin can almakaani, wahuwa mustagnin can alcarshi wamaa duunahu, saasuu yidhi. Wahuwa mustagnin can alcarshi wamaa duunahu. Wamaa duunahu maxaa ka mid ah? Samaawaadka.
Carshigu waa ka sarreeya makhluuqaadka ugu sarreeya. Marka Ilahay waa uu ka nasahan yahay bil intaas mid ahba. Wayaquulu aydan, Ilahay waxaa kale uu leeyahay yowma nadwi asamaa'a ka dayi sijilli lilkutubi. Yowma maalin, aayaddii qaybtii hore oo markaas yacni inaynusan murug gelinaynin fazacu lakbarka ama tatalaqaahum almalaa'ikatu, intaasba way horreeyeen. Marka labadaaba waa lagu tacallujin karaaye, yowma maalin baysan argagaxaynin oo magaranaysaa uusan argagax gelinaynin fazacaas akbarka, uusan murugo gelinaynin, ama waxa maalin bay malaa'igtu la kulmi doontaa. Nadwi aan duubayna buu yidhi Ilaahay, saa isugu laabayno, saa u laablaabayno maryaha marka la laalaabo kale wey, waan laalaabaynaa asamaa samada ka dayi sijilli, sida warqadaha diiwaanka ah loo laalaabo oo lilkutubi lilmaktuubi xaal u sugan yahay, oo markaa kutubka maktuub baa looga jeedaa. Marka ama xaale ama laamta bimacnaa calaa ka dhig, lilkutubi xaal u sugan lilmaktuubi ama lilkutubi cala alkutubi cala almaktuubi, saan ugu dulduubno, si loogu dulduubo oo warqadda wax ku qoratay wixii gudaha kugu jira ku dulduubtaa warqadda, sidaasoo kale baan u duuduubi doonaa oo maraha sida loo laalaaboon saasoo kale u laalaabi doonaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka mujasimkii qabay samada inuu Ilaahay ugu dhex jiro, aayaddanna waxay ku laazimisay. Marka maxaad odhan marka samadii waa la laalaabay, ma lagu laalaabay? Wuu ka dhex baxay miyuu dhihi? Marka haddana dhinac buu uga booda miyuu dhihi? Wax waala wey. Marka caqiida xumo iyo kufrigu mar walba ku dhex jiraa on wax waala wey. Waxaasoo kale marka wax la caqiideey maaha. Marka inuu yidhaha samaawaadkii Ilahay markuu abuuru soo dhex gala, markuu duuduubayana wuu ka dhex bixi doonaa, waa lagu dhex duubaya xageebu. Marka intaba caqiida xumo weeye. Allah subxaana wa tacaala kaana walaa makaana wa huwa calaa maa calayhi kaan, sidaa unbuu ahaa, sidii uu ahaa intuusan waxaan abuurin ayuu Ilaahay yahay. Imaamu Shaaficina waa kii yidhi laa yajuuzu calayhi tagayuru fi sifaatihi wala tabdiilu, laa yajuuzu calayhi tagayuru fi daatihi wala tabdiilu fi sifaatihi, saas waa kii yidhi. Waaba soo qaadan doonaa hadalkiisa mar kale haddii Alla idme. Marka Ilaahay marka kuma banaana tabdiil iyo waxyaabaha sidaasoo kale. Imaam Shaafici cibaarada haddaan sheegayna uu yidhi, Sayid Calina waa laga soo wariyey, intaba marka way jiraan cibaarada aan sheegayno ah kaana walaa makaan wa huwa al'aana calaa ma calayhi kaan, sidaas wey marka Allah subxaana wa tacaala. Wayaquulu aydan, Ilahay waxaa kale uu leeyahay wa huwa Ilaahay Allaahu alla weeyaan. Wa huwa Allahu maxaa laga wadaa? Wa huwa Ilaahay Allaahu ay almacbuudu almustaxiqu lilcibaadati fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda in lagu caabudo Allaha mutay weeye, wa fi lardi in lagu caabudo Allaha mutay weeye. Marka aayaddan macnaheeda marka muxuu rabaa inuu ku radiyo? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala inta makhluuq ahoo samada ku dhex suganna inay caabudaan buu ku leeyahay, ardada waxaa ku suganna cibaadihii ku leeyahay uu ka mudan yahay, asaguna kulama dhex jira inta ayada ah. Soomaadan garan. Marka la leeyahay wahuwa Allahu ay almacbuud almustaxiqu lilcibaadati fi samaawaati in lagu caabudo mudan yahay, wa fi lardi in lagu caabudo ayuu mudan yahay, ee ayuu ku dhex jiraa marna maaha. Wayaquulu aydan, waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye fi samaa'i ilaahun, wahuwa alle alladii allihii weeye ilaahun ay macbuudun ah, ilaahunka macbuudun baa laga wadaa, mid la caabudo ah, fi samaa'i baa lagu caabudaa, wa fi lardina wa ilaahun wa macbuudun fi lardi, ardadana lagu caabudo wey. Ilaahay samaawaadka dhexdooda waa lagu caabudaa, ardadana waa lagu caabudaa, asagaa sida ayadaa sheegtay, laakiin asagaa ku dhex jira ma aha. Marka wuxuu yidhi sheekhu fallaahu Ilaahay khalaqa haadihi lmakhluuqaati, makhluuqaadkan buu abuuray, walaysa muxtaajan mana aha mid u baahan. Maxaa yeelay waa yahay falaysa muxtaajan mana aha mid u baahan dheh lian yaxila inuu dego fiiha ayada dhexdeeda. Makhluuqaadka asaga abuuray mana aha mid u baahan inuu dhex dego. Yaxila iyo yaxulla labada waa la odhan karaa markay nazala tahay, nazala bilmakaani oo kale markay tahay, labada waa loo dabdin karaa mudaariceeda, xalla yaxillu wa yaxullu. Marka walaysa muxtaajan lian yaxila ama yaxulla inuu degana ama uu baahno fiiha ayada dhexdeeda. Waman ictiqada qofkii caqiideeyo aamino ana Allaha Ilaahay yaxtaaju ilaa makaanin inuu u baahan yahay oo ixtiyaajada meesha soo geliyo, faqad shabaha alkhaaliqa allihii khaaliqahaa wuxuu ku shabahay bilmakhluuqaati, makhluuqaadkii buu ku shabahay. Wa khaalafa wuxuuna khilaafay qowl Allahi caza wajal, Ilahay qowlkiisa ayuu khilaafayoo laysa ka milihi shayun, Ilahay wax lamida ma jiraan sidaas ahaa. Wa huwa Ilaahay asamiicu albasiir, alla wax maqla wax arka weeye ayuu khilaafay, Ilahayna khalqigiisu ku shabahay. Salafu saalixna maxaa si mutawaatir ah oga yimid? Man shabaha Allaha bikhalqih faqad kafar, gaal buu noqonaya marka qof hadduu waxaas aamino. Intaa markuu saa uga soo hadlaybu markaa wuxuu soo qaatay marka aayaddii ay ku wareereen oo ahayd alraxmaanu calaa arshi istawa. Ama qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allaha raxmaana carshigu ku istiwooday ahayd, ayuu macno badan buu marka noo leeyahay. Falaqad su'ila waxaa la weydiiyey aayaddaas alimaamu Maalikun baa la weydiiyey, canha aayadda xaggeedaa laga weydiiyey, kamaa dakara dalika sida arrinkaaba uu sheegay addahabiyu, Imaamu Dahabi sida uu ku sheegay fii siyari aclaami nubala, sida uu ku sheegay kitaabkiisaas, mujalladku waa 8, bogana waxaa weeyaan 100, sida uu ku tilmaamaya halkaas.
Faqaala markaasu wuxuu yidhi, qaala alimaamu Malik wuxuu yidhi, faqaala aan ka dhigno yani sheekh la ohan jiray, faqaala wuxuu yidhi, markuu wax u soo warinayey baa laga hadlaya marka Adahabi. Faqaala wuxuu yidhi, maa nasuhu, wax uu naskiisu ahaa, naskiisa iyo nuqulkiisu wax sidaan u ahaa. Wuxuu yidhi, can Jacfar bni Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn cinda Maalikin, imaamu Maalik agtiisa ayaan ahayn. Fajaa'ahu waxaa imaamu Maalik u yimid rajulun, nin baa u yimid. Faqaala markaasu wuxuu yidhi, yaa abaa Cabdillahi, waa kunyada imaamka weeye, abaa Cabdillaahi ow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa sidaana la leeyahay, kayfa istawaa, seebuu ugu istiwooday buu yidhi. Kayf kayfiyu meesha keena soo maarkeys. Famaa wajada ma uusan caroonin Maalikun imaamu Maalik min shayin shay kama caroon, maa wajada inta uu carooday min mas'alatihi su-aashiisaas. Ninkaas su-aashaas kayfa stawaa uu yidhi, carada uu ka carooday, shay uu ka carooday weligana maa naarag. Muxuu caroonaya marka aayadda aayad muxkama haddii ay tahay, aayadda marka mutashaabih inay tahay, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu, inuu sidaanan yahay ninkan su-aasha ka keenay alraxmaanu calaa arshi istawa oo nin mutashaabihi tatabucahayo uu yahay ayuu marka imaamka oga xanaaqay, saasaa carada keentay. Fanadara wuxuu fiiriyey imaamku ila alardi, dhulka ayuu fiiriyey, wajacala wuxuuna guda galay yankutu inuu xarxariiqayo ama mudmudahayo bicuudin laan ama ul inuu ku mudayo fii yadihi gacantiisa ku sugnay, sida odayaasha dhulka ay u xarxariiqaan, xataa calaahu ilaa uu ka kor noqday imaamka alruxadaa, kha iyo xabu dhibceeyey, alruxadaau saasay yidhahdaan, saasay kutubta yay qoraan. Marka ilaa ay maaragtay ka kor noqoto alruxadaa, waxaa la weliba dhididka caraqa waaweyn. Alxumaa buu ku fasiray, waa lagu fasiri karaayo laazim iyo malzuum bay isu yihiin. Waxaad ogaataa alruxadaa inuu yahay dhididka aadka u fara badan oo qofku isloqayo oo aalaa qandhadu ay sababto, marka saasuu ugu fasiraya alxuma oo qandho ah, laakiin alruxadaa waa dhididka weyn. Uma rafaca ra'sahu, kadib markuu dhididay kadib acbaa dhulka xariiqaya madaxa foorarinayay ayuu markaas uma rafaca ra'sahu, madaxu kor usoo qaaday, waramaa wuxuuna tuuray bilcuudi, ushina saasuu u tuuray iyo qoriga yarkaa uu haystay. Wa qaala wuxuu yidhi, alkayfu minhu gayru macquul walistiwaau minhu gayru majhuul waliimaanu bihi waajib bidca wa adunuka saaxiba bidcatin wa amara bihi faukhrij. Bal fiiri marka warkaas, imaamkii madaxuu kor usoo qaaday, ushii buu tuuray asagoo xanaaqsan, wuxuu yidhi, alkayfu kayfka aad wax igu weydiiso tiri, kayfa listawa aad tiri, minhu alla xaggiisa hayru macquulin, mid xaggiisa la kasaba maaha, waa hayru macquulin. Hayru macquulin shayga markii la yidhahdo bimacnaa mustaxiil weeye, oo hadda waxay ka dhigan tahay alkayfu calayhi mustaxiil, macnahaasay si toosa ugu macno tahay, ilaa waxaan hayru macquulin wey, caqliga wax kusoo dhacaba maaha, waa mustaxiil. Marka waxaas marka kayfka ilahay xaggiisa waa ka mustaxiil. Riwaayadan waa saas. Riwaayada kaloo kasii waalixsan waxayba ahayd oo imaamka iyadan laga soo wariyey oo dariiqa Yaxya bni Abi Yaxya, Yaxya bni Yaxya lagu soo warinahayo alimaam Bayhaqi alasmaa wasifaat, alkayfu canhu marfuuc buu yidhahdo. Kayfka ilahay waaba laga rafcayo, waa laga manciyey, loomaba ogolaba kayf wax la yidhaha xaggiisa lama ogola. Walistiwaau istiwuhuna hayru majhuulin minhu ilahay xaggiisa hayru majhuulin, mid laga jaahil yahay ma aha. Istiwuhu hayru majhuulin weeye. Oo markaa hayru majhuulin maxaa looga jeedaa markaas? Yani waxa weye istiwuhu lagama jaahil aha. Haddii luqatan la yidhahdana luuqadda macaani ilaa 15 ay ugu yaraan 15 macno gaarayso, oo qaar ilahay laayiq u ahna ay ku jiraan, qaar aan laayiq u ahayna ay ku jiraan, oo ay waajib tahay kuwa laayiqa in la raaco, 15 macno baa jiro oo loo isticmaalo. Haddii kalena waxaa la odhanhayaa istiwuhu waa hayru majhuulin liannahu waaridun fi lqur'aani, qur'aankaaba yaaba sheegayo macnihi wax laga jaahiliya maaha. Laakiin adigu inaad kayfa listawa tira ilahay kayfiye u isticmaasho oo aayaddaas yani mutashaabiha aad dabagalkaa ku samayso, tatabuc ku samayso, yani zayq baa qalbigaada ku jira, saamuu macnuhu ka dhigan yahay. Marka wuxuu yidhi waliimaanu bihi waajibun, istiwaha in la rumeeyana waajib weeyaan. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyana waa bidco. In la isweydiiyo maxay bidca ku tahay? Wuxuu noqonayaa faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wiilihi inuu noqonayo wey. Oo kuwa nabigu kasii digay oo iska jira uu yidhi oo xadiidkana ku sheegay aayaddaas markuu aqriyey kadib kuwa inuu ka mid yahay wey qofku. Amaa wuxuu hadday ahaan lahay, ilaahay wuxuu yidhi waaqiimu salaata waatu zakaa, kayfa nusalli, kayfa nuqiimu salaata wa kayfa nuzakii, haddii ay tahay wasu'aalu canhu bidca miyaa la odhan lahaa? May aayad muxkama wey, waa loo tilmaami lahaa. Salaada dahaaradii soo maro, shuruuddii halkaas satrul cawra iyo qiblada qaabilkeedii, halkaas arkaantii, qiyaamkii iyo niyadii iyo takbiiratulixraamkii, faatixadii waa loo tilmaami lahaa. Zakadana xoolihii baa la kala bari lahaa sida ay yihiin iyo nisaabkooda iyo xawlkii iyo wixii qadarka baxaya loo tilmaami lahaa. Ee wasu'aalu canhu bidca lama dheheen. Wasu'aalu canhu bidca maxaa keentay? Aayadda mutashaabi wey, ninka raaraacana fii qalbihi zayq, qalbiga ayuu ka jiran yahay oo marad iyo saqmi oga jira, saa wey marka macnuhu. Warkaasuu imaamku wuxuu yidhi wa adunuka waxaan kuu malaynayaa saaxiiba bidcatin, bidca saaxibkeeda inaad tahay, nin bidciga inaad tahay baan u malaynaya. Wakaas waa bidci ninka aayaddaa la ororda oo ciyaalka yararka aya u laqino oo hadda markaa tashbiih iyo tajsiimka kusii abuurahayo. Wa amara bihi, amar buuna ku bixiyey, fa ukhrija, waa la saaray, meeshii baa laga saaray, waa la cayriyey ninka asaga ahaa. Wamaa araaka ilaa saaxiiba bidcatin bay midda kale ahayd.
Haddaad u noqotay su'aashaasna kurkaan ku goynaya, amar baan ku bixinaya in lagu dilo. Sidaasna wuu yidhi imaamku, riwaayaad kale sida markaas ay sheegayaan. Haddaba marka falimaamu Maalikun buu yidhi sheekhu yaraa wuxuu u arkahayaa ana aladii midka yas'alu weydiinaya can kayfiyati alistiwaa'i mubtadic, wuxuu u arkahayaa waaye ana aladii yas'alu can kayfiyati alistiwaa'i mubtadicun inuu yahay. Wuxuu aaminsan yahay imaamku ninkaas kayfa alistiwaa leh inuu yahay mubtadic, saasuu marka imaamku aaminsan yahay. Qof la weydiiyey su'aashan waxaa ugu horreeyey oo istiwaha ummunaa Umu Salama radia allahu canha. Xaafidka Ibn Xajar Casqalaani wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga mujalladka 13aad boga 406 buu wuxuu ku sheegaa, wuxuu soo saaray buu yidhi Abulqaasim Allalakaa'i fii kitaabi sunna can Alxasan Albasriy can ummihi can Ummi Salama, wuxuu soo saaray buu yidhi annahaa su'ilat, su'aashan istiwaha in la weydiiyey Umu Salama yaa la weydiinaya moogtahay. Qaalat markaas waxay tidhi alistiwaau gayru majhuulin waalkayfu gayru macquulin waaliqraaru bihi iimaanun waaljuxuudu bihi kufrun. Sidaasay marka ayaduna tidhi oo istiwuhu waa hayru majhuulin saan hadda ku soo fasiraynayba, kayfkuna waaba hayru macquulin, waa mustaxiil weeye kayf wax la yidhahdo, waa saxaabadii waxa saa odhanahay. Waliqraaru bihi iimaanun, in la qirana waa iimaan oo qur'aankiiba ku soo arooray. Waljuxuudu bihi kufrun weeye. Imaam Maalikna maxaa intaas noo dheeraa? Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyaana bidca waaye, oo kayf waxa la isku weydiiyo bidca weye. Marka taasu waayahay. Haddaba marka imaamuna Shaafici waxaan soo qaadanay hadalkiisi uu ku sheegay ina hadihi alaaya min almutashaabih, aayaddan inay mutashaabiha ka mid tahay fiqhul akbarka, waanay soo qaadanay cashirka shalaan soo sheegnay. Aayaddan mutashaabiha ayay ka mid tahay, ay ku wareeraan dadka cilmiga aan doonaynin, waa kii sida ayada aha yidhi. Aayaddii marka Umu Salama saa ay uga jawaabtay, Imaamu Maalik ka dhigidsiisay oo saas ninka su'aasha ka keenahayo. Imaamu Shaafici uu yidhi haddii aayaddaas lala soo boodo waxaan leenahay aayadda mutashaabiha kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Dadka maanta marka carruurta yararka u laqinaya ka warran marka inay tashbiih iyo tajsiim ku daabacaan bay rabaan hadda qalbigooda intay yaryar yihiin, hadhowna maara loo waayo, waxay gowracaan ma wax kale ayna aqoonin, saa un bay ka rabaan. Marka waa in ilmaha laga badbaadsado dadka noocaasa oo ilmaha laga ilaalsado. Ama marka aan ka hadlayno salaf iyo khalaf ba inay isku waafaqsan yihiin istiwaha in la rumeeyo, hadda dadka waxay u sheegi beentaasoo ah istiwihii bay inkirsan yihiin qoladan inay yidhaahdaan. Marka waxaan inkirsannahay waa la yaqaanaa. Nin baa wuxuu yidhi carafnaa Jacfaran wa banii abiihi wa ankarnaa zacaanifa aakhariina. Jacfarna waa naqaanaa, wa banii abiihi nimanka la dhashayna waa naqaan, wa ankarnaa zacaanifa aakhariina, sheegadkaan diidanahay nagu dhex jiro. Somaadan garan, waa nin caraba moogta, carab si daran bay soo caayi jireen. Marka waxa weeye istiwaha waa la yaqaanaa, walistiwaau macluum hayru majhuul waa la yaqaanaa, sida loo rumayna waa la yaqaanaa, waliimaanu bihi waajib weeye. Waxaan diidanahay waxaa weeyaan istawaa markii la yidhaha bidaatihi iyo istaqara iyo jalasa halkaa in loo ordo, taas ayaan diidannahay. Carbal istawaa intay yidhahdaan waa rumaynaynaa waa sugaynaa, laakiin juluus iyo istiqraar ma aha, intaa bal ha laga helo. Muranba iskumaana imaaneenba. Dhibka waxa keenaya maxay tahay? Istawihiiba waxaa rabaan istaqara iyo jalasa iyo tajsiim iyo tashbiih inay laadaan. War ka daaya ka daaya dhaha markii la yidhahdana waxay odhanayaan istawihii bay diidan yihiin. War istawihi ma diidan, waxaan diidanahay tajsiimka tashbiiha iyo tajsiimka weeye. Taas marnamaba ogolaanaynaba soo maa. Maxaa yeelay haddeeraan ka soo qaadayna xufaaddii waaweyneyd inay tajsiimka u yaqaanaan kufri oo ummadda dhan ay isku raacday inay gaalnimo tahay. Marka annaga marka hadalka hore aad u sii beeninayna waxaan caddaynaa marka wixii ay ka dhaheen salaf hadda waanba ogaanay waxay istiwaha ka yidhaahdeen. Culamadii marka kutubta hadda caqaa'id ka hoon akhrisanno maxay ku yidhaahdeen? Markaan soo qaadano Badul Amaalka oo kale, warabu alcarshi fawqa alcarshi laakin bilaa wasfi tamakuni waitisaali wama tashbiihu lilraxmaani wajhan fasun can daka asnaaf alahaali. Marka muxuu ku leeyahay halkaas? Rabulcarshi fawqa alcarshi waa kow, laakiin fawqii wahaabiyadu qabtay mahaye mujasimadu muxuu ka daba keenay? Bilaa wasfi tamakuni waitisaalin. Tamakun iyo ku fariisi iyo istiqraar ma aha, watisaalin inuu la xiriiro ilahay la xiriirana ma aha, laakiin sida ilaahay uu sheegay oo fawqiyada macnawiga ah, istiwaha iyo culuwiga macnawiga ah ayaa markaas uga jeednaa waay. Sida aan sheegi doonno mar dhow, Ibnu Jariir Atabariga tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay calaa calayha culuwa mulkin wa suldaanin buu leeyahay, culuwa mulkin wa suldaan, waad arki doontaan. Marka taas waa sidaas weeye, oo markaas yani fawqiyada ilaahay uu markaas yani qur'aankiisa ku sugan iyo istiwaha iyo culuwiga iyo kulli waa la rumaysan yahay, laakiin bilaa wasfi tamakuni watisaal, istiqraarka iyo juluuska waxa ay la ordayaan mujasimada taa ayaan diidannahay, saasuu marka yidhi. Waxaa kale uu markaa uu yidhi kitaabka isagana Shaybaaniyada oo kale, ilaahun calaa carshi samaa'i qad istawaa wabaayana makhluuqaatihi watawaxada falaa jihatun taxwiil ilaaha walaa lahu makaanun tacaala canhuma watamajada id ilkownu makhluuqun warabiya khaaliqun faqad kaana qabla alkowni rabban wasayida.
Oo marka yani wuxuu ku leeyahay ilaahun calaa carshi samaa'i qad istawa, istiwaha asaga ah cid diidi kartaa male, qur'aanka bay ku sugan tahay soo maaha. Laakiin muxuu yidhi marka ilaahun calaa carshi samaa'i qad istawa wabaayana makhluuqaatihi wa tawaxada, ilahay makhluuqiisana marka waa ka fog yahay. Ka fogaanshahaas marka maxay tahay? Waa sifadii ahayd almukhaalafatu lilxawaadisi oo ilahay waajibta, soo ma garanaysid? Sidaas weeye. Ee ka fogaanshuhu ma aha masaafa udhaxaysa oo meel halkaas ah, taas iyadaa lagama wado. Ayago halkaasay laaday ma ogtahay, weligoodba tajsiim iyo tashbiih bay ka qaraabtaan. Kubaa lahaa hadda odayga tafsiirka u aqrin jiray oo Cumar Faaruq la dhihi jiray, markuu aayadda hadda soo marnoo kale fasirhayay oo macnaha wahuwa aladii khalaqa samaawaati waalarda fii sittati ayaamin, muxuu yidhi ilaahay samaawaadkii ardada 6 beri buu ku abuuray, kadibna wuu isaga dhex baxay buu yidhi. Xagee aada waxaas buu yidhi, waa intiqaal wuxuu qaba, waa tajsiim iyo tashbiih waxaasuu aaminsan yahay. Marka waxaas oo mubaayanada ayagu ay u haystaan ma aha, mubaayanada la sheegayo waa sifadii ahayd almukhaalafatu lilxawaadisi weeye, mukhaalafada ahayd baa looga jeedaa marka leeyahay mubaayana makhluuqaatihi watawaxada waa kow. Markaasuu yidhi si marka uu u sii caddeeyo istiwaha uu rumaysan yahay inuusan jiha ahayn, iyo wuxuu yidhi falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanun tacaala canhuma watamajada. Jihana ilahay maba koobtu yidhi, waa sabta uu daxaawiya ku yidhi laa taxwiil jihatu situ sooma, sidii unayada ahayd baa isaguna yidhi. Wuxuu yidhi marka wuu cileeyo idil kownu makhluuqun warabbiya khaaliqun, de kownku waa makhluuq buu rabbigayna waa khaaliq, waqad kaana qabla alkowni rabban wa sayida, de khalqigoon jirin buu rabbi iyo sayid ahaa, muxuu makaan uga baahan yahay? Ma waxaa ku bannaan intiqaal uu soo wareegid iyo makaan ku soo guur miyaa u bannaan? Waxaas miyaa ku bannaan? Ma bannaana waxaasu. Waayahay, intaasaad marka ku ogaan kartaa iyo wixii kaloo la mid ah waxa ay yani sida istiwaha loo rumaynaayo, laakiin tashbiih iyo tajsiim baa laga ilaalinaya iyo tamthiil iyo takyiif waxaasoo dhan baa laga ilaalinaya, laakiin waa la rumaynahayaayo. Aliqraaru bihi iimaanun waljuxuudu bihi kufrun, aliimaanu bihi waajibun, waxaasoo dhan marka sidaas weeye. La soco marka rumayntiisa inay kugu waajibtay, laakiin inaad ilaahay nasahdo ay tahay saasaad ogaanaysaa. 18aad waxa weeyaan ma daliilu calaa tanziihi illahi can ilmakaan, ma daliilu maxaa u daliila calaa tanziihi illahi ilahay ka nasahnaantiisa can ilmakaani, makaan uu ilahay ka nasahan yahay, taa ayadaa maxaa u daliila? Waxa u daliila laa yaxtaaju ilaa makaanin, makaan sideedaba oomaba baahdaba ilaa maa kaana makhluuqan. Daliil kale maxaad ka rabtaaba? Makaan waxaan makhluuq ahayn oo u baahan ma jiraan. Haddaad tira ilahay makaan buu u baahan yahay, waa ina ilahay makhluuqnimo ku sifaysay amaad ku shabahday wey. Taasuna de waa midii laga dighayey. Wuxuu yidhi marka wallahu ilaahayna laa yushaabihu lkhalqa, khalqiga oo ma shabaha weeye. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi inuusan khalqiga shabihin makhluuqana uu mar walbaba ka fog yahay, mubaayanada aan oga jeedno yani mukhaalafatu lilxawaadith, isagoo taa ilahay noo caddaynhayo. Wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Laysa kamithlihi ilaahay oo kale wax ah ma jiraan, shay-un shayna muusan ahayn, wahuwa samiicu albasiir. Waayahay, midlada iyo kaafi tashbiiha la isu keenayo macno baliiq oo hadda meesha aan noo qaadi karin baa meesha ku jiro, laakiin waxaad oga baxdaa ilahay wax lamida ma jiraan aayaddu saan wey. Marka aayaddu waa u daliil hadalka ka horeeyo ah laa yaxtaaju ilaa makaanin ilaa maa kaana makhluuqanna, ayna waa hadal u daliilah aayaddii naskana kaasoo warka asaga aayadda ku qotamaa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi allaahumma allahayow anta alawalu allihii horreeyey baa tahay, falaysa qablaka shay wax kaa horreeyey ma jiraan, wa anta alaakhiru mid ka dambayn baa tahay, falaysa bacdaka shay wax kaasii dambaynayaa ma jiraan, oo inta adiga meeshaad ka baxda kaa dambaynayo. Wa anta daahiru allaha daahirka oo muuqda ayaa tahay oo qaalibka oo kor ah, falaysa fawqaka shay wax kaa sarrayn karaa ma jiraan. Wa anta albaatinu allaha baatinka ah ayaa tahay, falaysa duunaka shay wax kaa sokeeyo oo masalan ba saan oo kale iga soo kaa xiga ma jiraan. Haddii daad lagama hadlayo markaas iyo maaragtay lagama hadlahayo makaan lagama hadlahayo. Iqdi ilaahayow gud canaa xagga naga addayna naga gud, wa agninaa naga qaniyeelo naga kaafi min alfaqri xagga faqriga, saas yidhi. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkii raqamkiisa marka waad arkaysaa. Qaala alxaafidu wa qaala alxaafidu albayhaqiyu wuxuu ku yidhi fi alasmaa'i wasifaat, kitaabkiisa alasmaa wasifaat la yidhahdo wuxuu ku yidhi mujalladka marka waa iska mide, safxaduna 400 wey hadda midda uu noo soo qaaday oo halkan ka soo qaaday, madbacadaha kala duwanaan kale laakiin kitaabkan baad ka heli. Wuxuu yidhi istadalla bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkeed waxay u daliilsadeen dadkaa qumane asxaabtiisaade waa nin ahlusunna waljamaca aho shaafici ashcari aho weyn weeye. Marka asxaabteenna qaarkeed waxay u daliilsadeen buu yidhi bi hada alxadiid calaa nafyi almakaani can illahi tacaala, ilaahay inuu makaan ka nasahan yahay oo laga anfinayo. Maxaa yeelay fain lam yakun hadduusan ahayn fawqahu shayun walaa duunahu shayun, haddii lam yakun fii makaanin macnuhu sidaas weeye. Qofkii qof ka koreeya uusan jirin korraynta makaan haddii looga jeedo kulamada joogaba samaawaadkii wixii o dhan iyo halkaasuu korkaya haddii la yidhahdo, falaysa duunaka shay haddii la yidhahdo wax iga soo kaa sokeeyo ma jiraan haddii la yidhahdana haddii halkaa kore ma jira ayna noqon lahay, soo maaha. Marka macnihi waxaa weeyaan waxaa la caddaynayaa fawqiyada ilaahayna inay macnawi tahay, yacni maaragtay miciyada ilahay qurbiga ilahayna uu macnawi yahay baa lagu caddaynayaa. Oo haddii masalan culuwi iyo fawqiyo laga hadlahayana fawqiyo culuwi oo macnaha macnawi aho, yacni culuwi mulkin wa suldaanin Waxaa la yidhahdaa culuwu sha'ni laa culuwu makaan, culuwu shaan laa culuwu makaan, saas weeye macnuhu. Marka sidaas darteed waa kii Sayid Cali waa kii yidhi, yacni markuu sheegahayey Allah subxaana wa tacaala caliyun maca qurbihi, saas oo kale, wa qariibun maca culuwihi. Waa hadalkaasoo kale mawt xadiidku hadduu sheegaya warku hadalkaas hadalku wuxuu ku salaysan yahay xadiidkaas. Ilaahay caliyun mid sarreeye weeye maca qurbihi, maxaa yeele culuwigiisa culuwi mulkin wa suldaanin, qurbigiisana waa qurbi cilmi iyo magaranaysa umuurihii noocaas aha ku saabsan, haddana qariibun maca culuwihi weeye. Saas weye marka Allah subxana wa tacala. Marka xadiidku wuxuu ku caddaynayaa ilahay inuu makaan ka nasahan yahay, maadaama siyaabaha kala duwanba loo sheegay. Wa qaala Cabdulqaahir Albaqdaadi, Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu yidhi fi lfarqi bayna alfiraq, alfarqu bayna alfiraq baa layahay kitaabka farqiga udhexeeya firqooyinka buu oga hadlaya. Kitaabka asagaa wuxuu ku yidhi ina ahla asunnati waljamaaca, dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, ajmacuu waxay isku raaceen calaa annahu laa yaxwiihi makaanun, inuusan ilaahay makaan koobaynin, walaa yajri calayhi zamaanun, zamanna inuusan ku socon. Imaamu Daxaawi baa yidhi, Imaamu Shaafici baa yidhi, kulli way yidhahdeen warkaas. Marka ijmaac inay tahay ayuu sheekha alfarqu bayna alfiraq ku soo naqilay, waxyaabaha Ahlusunna isku ijmaaceenna wuu sheegaa. Waxyaabihii ku soo qaado warka asagaa sii daba yaallayba waxaa ka mid ah inuu yidhi Sayid Cali ka soo naqilay. Sayid Cali baa wuxuu yidhi buu yidhi ina Allaha khalaqa alcarsha idhaaran liqudratihi laa makaana lidaatihi. Ilaahay carshiga makhluuqaadka ugu weyn wuxuu u abuuray in uu awooddiisa ku muujiyo ee inuu makaan ka dhigta ma ahayn. Waxaa kaloo kadib haddana uu yidhi yacni faqad kaana walaa makaan wa huwa calaa maa calayhi kaan, saasoo kale, wa huwa alaana calaa maa kaana, haddana sidii marka hore u ahaa buu yahay, makaanna marka ilahay uma baahanin. Sayid Cali baaba sidaas yidhi oo alfarqu bayna alfiraqa ay iyaduna ku taallaan masaladaanayna ka agdhow isku meel bay ku yaallaan. Marka hadalka Imaam Shaafici iyo Imaamu Daxaawi iyo kulli aad ku ogeed ahaa laa yaxwiihi makaanu walaa yajri calayhi zamaan, kii asaga unbuu meesha ku sheegay. Haddaan marka ayagii ruuxooda wararkooda soo qaadanno, hadda waan ogaanay aayadda iyo warkaa kaloo caqliga oo laa yaxtaaju ilaa makaan ilaa xadiidkaasoo loo delisay makaan inuu ilahay ka anfinayo. Maxaa yeele ilaahay sarraynna wuu ku tilmaamaya, dhawaanshahu ku dhow yahana wuu ku tilmaamaya. Labadaba in macnawi laga dhiga mooyaane tanaaqud buu noqon lahaa, xadiidka gudihiisa oo isburburinayay noqon lahay. Laakiin waxaa lagu khasban yahay labadaba in macnawi laga dhiga, ilahna makaan laga anfiyo. Saasuu marka macnuhu noqonaya waa ku asixi kara xadiidka macnihiisa. Warkaas yani maaragtay ummadda islaamka inay ku ijmaaceen na warkaas soo naqilay Abu Mansuur Albaqdaadi baa la yidhaha ruuxiisa sheekhaas weyn. Waxaa jira marka warkii Imaamu Daxaawi asaguna caanka ahaa oo horeyna aan soo qaadanina wuxuu ahaa makaan keliya asagu inaga ku gaabsano, war fara badan buu soo maray. Waa kii yidhi tacaala can alxuduudi waalghaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati laa taxwi ljihatu sit kasaa'ir mubtadacaat, halkaasuu ku soo gebagabeeyey. Oo ilahay wuxuu ka nasahay xuduud iyo ghaayaat, xubno ilahay uu ka nasahay, adawaad uu wax ku qabsanhayana ilahay uu ka nasahay, makaan lixda jihaba ilahay waa ka nasahan yahay. Macaddan buu marka caabudaya Imaamu Daxaawi, suuragal maaha. Marka waa sida aan yani qabno kana dhaxalnay Ahlusunna Waljamaca salafan wa khalafan, sidaas way marka caqiidadooda. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala hadalkiisa Fiqul Akbarka ku yaalayna muxuu ahaa hal mujalad weeye boga 17aad. Waclamuu ana albaari'a laa makaana lah, ogaada Allaha khaaliqa inuusan makaan lahayn. Waddaliilu calayhi huwa ana Allaha kaan walaa makaan. Waxa uu daliil hada ilahay inuu jiri jiray, makaanna uusan jiri jirin. Fakhalaqa almakaana wahuwa calaa sifatihi alazaliya, makaan buu abuuray, marka sifadiisa azaliga ahaa intuusan makaan abuurin uu lahaana waa iyuu ku sugan yahay asagu, taan buu ku sugan yahay. Marka wuxuu yidhi oo wuxuu ahaa kamaa kaana qabla khalqihi lmakaana, sidii unbuu yahay intuusan khalqiga makaan abuurin intii uu ahaa sidii uu ahaa unbuu yahay. Markaasuu yidhi laa yajuuzu calayhi atagayuru fii daatihi wala tabdiilu fii sifaatihi. Ilaahi subxaana wa tacaala daatkiisa tagayur kuma banaana, sifaatkiisana iskama bedelo. Waxaa hadda ku tusinayo inaysan yani khaaliq iyo makhluuqba kala aqoon nimanka hadda mujasimada. Annaga waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala culuwigiisuu ku sifaysnaa wax jiro oo makhluuqa ayadoon la arag. Ayagu culuwi waxay ku xireen samadu ama ka sarreeyaa ama carshigu ka sarreeyaa. Carshi markuusan jirin culuwi sifada la yidhaha ma lahayn buu warkooda marka soo baxaya. Yiri marka caqiida xumadooda. Annaga waxaa weeyaan alculuw waa sifo ilaahay uu leeyahay oo macnawi ah, makaanna kuma xirnayn. Makaankoon jirin buu ilaahay culuwi ku sifaysnaa. Makaan markuu soo kordhay culuwiga ma soo kordhin, laakiin ayagu waxay qabaan makaanka inuu la soo kordhay culuwigu. Sidaasa marka warkooda noqonaya. Marka sax ma aha sida imaamka hadalkiisu yahayna waad arkaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi lianna maa kaana lahu makaanun, wixii makaan leh, ama yani lianna maa lahu makaanun wixii leh, walahu taxt hoos leh, yakuunu mutanaahiya daat, wuxuu noqonaya mid daatkiisa uu hoos uu makaan meel ku intihoonayo maxduudana, walmaxduudu makhluuqun, waa kii sidaa yidhi. Tacaala allahu can dalik, wuu diiday marka imaamku taa, ilaahay waa ka nasahan yahay yidhi midda. Kadibna waa kii yidhi markaas wayajibu an yuctaqada fi sifati albaari ma dakarnaahu, saa in la caqiideeya waajiba buu yidhi. Soo makaan ilahay kama anfinin, saa in la caqiideeya waajiba. Wa annahu laa yaxwiihi makaanu walaa yajri calayhi zamaan, in ilaahay makaanna uusan koobin zamanna ku soconin, munazahun Can ilxuduudi wannihaayaati, saas in la caqiideeyaa waajiba. Mustagnin can ilmakaani waljihaati, inuu ka nasahan yahay, laysa ka milihi shay. Sheekhu warkaas markuu sii waday hadda fiqul akbarka meesha u dambaysa wuxuu ku dhigay acaadana allahu wa iyaakum min atashbiihi, tashbiih Allah naga ogaada bu yidhi annaga iyo adinkaba. Halkaasuu marka ku gebagabeeyey. Marka waad ogtahay marka imaamu Axmedna warkiisii horey aan u soo naqilaynay, waa tii horey aan u soo sheegnay. Hadda imaam Ashaybaani iyo Badul Amaalkii wixii lagu lahaa waad arkaysay. Xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani markaan u leexano, xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga kale markuu joogo wuxuu leeyahay asagoo caddaynayo culuwiga Ilahay inuu macnawi yahay: walaa yalzamu min kowni jihatay sufli waalculwi, min jihatay alculwi wasufli maxaalun cala Allah anlaa yuusafa bilculuwi. Wuxuu yidhi ka laazimi mayso in laga nasaho Ilaahay jihat alculwi wasufli, jiho in Ilahay laga nasaho ka dhalan mayso buu yidhi, anlaa yuusafa bilculuwi, in culuwigi la diidan yahay ka dhalan mayso. Sabab wuxuu yidhi lianna wasfahu bilculuwi yani waxaa weeye min jihati almacnaa wey, Ilaahay subxaana wa tacaala in culuwi lagu sifeeye waa culuwi, waa macnawi buu yidhi. Walmustaxiilu kownu dalika min jihati alxis, waxa mustaxiilkaana waa wax xisi ah wey, oo sida kale sarraynta saqfigaana nooga sarreeyo oo daruurahaas oga sarreeyo oo samada nooga sarreyso, samada sama kale oga sarreyso, jismi saasoo kale ahoo ka sii wada sarreeyo weeye buu yidhi waxa la diidan yahay oo xisiga. Ama culuwi macnawiga kaas waa waliimaanu bihi waajibun, midkaa waay, waana midka aan ku xirnayn makhluuqaadka oo makhluuq jiraba ayadoon la arag Ilahay culuwi uu ku sifaysnaa waay. Marka waa culuwi mulkin wa sultaan iyo awood iyo sidaasoo kale wey. Qofkii hadda raba aayaadka moogta waxna waa mutashaabi, waxna waa muxkam. Qofkii hadda raba aayaadka muxkamka inuu ka ogaadana wa annahu tacaala jaddu rabbina, aljaddu huwa alcadamatu waljalaal. Jaddiga waxaa la yidhahdaa alcadamatu waljalaal. Marka inuu culuwi macnawi aayadaasaaba kuu kala goysayba. Waxaa sarreeya Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisa weeye. Inta kale culuwiga iska idlaaqdayna waxay u jeedaan waa sidaasoo culuwi mulkin wa suldaan. Imaam Tabari sida ayadaa waa ku yiri tafsiirkiisa. Weliba meesha hore oo yani suurat Albaqara oo mastawaa ila samaaya buu ka bixinaya mujalladka koowaada, isagoo odhanaya markaas calaa calayha culuwa mulkin wa suldaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaalin buu leeyahay. Culuwiga Ilahay muxuu yahay? Waa culuwa mulkin wa sultaan, sidaas iyaduhu leeyahay. Marka wax makaan la yidhahda meesha bataatanba kuma jiraan. Ee waxa weeyaan culuwiga Ilahayna waa macnawi, waana rumaysana, waana waajib in la rumeeyo, kumana xirnan makhluuqaadka. Istiwihiina sidoo kaleo ilaahun calaa carshi samaa'i qad istawa, maxaa daba yaalay? Yani waxa weeyaan inuu markaa haddana ka nasahan yahay, falaa yani taxwi aljihaatu sittu, falaa taxwi aljihaatu sittu ama walaa taxwi aljihaatu sittu, sidaasoo kale waa yahay in laga nasaho makaan lana rumeeyo istawihii iyo culuwigii, sidaas ayadaha marka yaa qof walba waajibka oo laga rabaa. Allah subxana wa taala kama
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha 19aad waxay tahay: hal yasixu su'aalu can illaahi biayn? Hal yasixu, ma ansaxaysaa oo ma la ogol yahay, as-su'aalu su'aal, can illaahi ilaahay xaggiisa la isku weydiiyo, biayna, ereyga ayna la yidhaahdo, ayna Allah, sidaa in la isku weydiiyo arrintaasi ma ansaxaysaa oo ma la ogol yahay? Laa yasixu su'aalu, su'aali ma ansaxayso, can illaahi ilaahay la isku weydiiyo, jawaabtii weeyaane. Laa yasixu su'aalu, su'aali ma ansaxayso, can illaahi ilaahay la isku weydiiyo xaggiisa, biayn, lafdiga ayna la isku weydiiyo, walaa kayf, kayfa in la isku weydiiyana lama ogolo, walaa lima, lima in ilaahay xaggiisa la isku weydiiyana lama ogolo. Sidoo kale xaysu iyo mataa iyo kulli lama ogola. Kamaa nasa calaa dalika, arrintaasba sida uu caddeeyey amiiru lmu'miniina fi lxadiidi, amiirkii amiirulmu'miniinka ku ahaa xagga xadiidka, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaaniyi, sida uu ku caddeeyey, Alcasqalaaniyu siduu ku caddeeyey fii kitaabi Fatxi Ilbaari, kitaabkiisa Fatxulbaariga ah oo Saxiixulbukhaariga sharxiisa ah, sida uu ku caddeeyey arrintaas ood ka soo heli karta adigu hadda mujalladka koowaad bogga 221, halkaas sida uu ku caddeeyey xaafidku lama ogola marka erayadaas. Amaa xadiid hadda ayna Allah, asaga waa u soo soconnaa, waa ka warrami doonaa. Imaamkuna markuu hadda Fatxulbaariga sidaa ku leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa ayna laguma jahayn karo, ayna xagee buu joogaa lama dhihi karo buu leeyahay. Markuu sidaas leeyahay waxaa muuqata inuu hadda xadiidkaas xadiid sugan ama caqiide loo daliilsan karo inuusan ahayn, waana sidaan oga warrami doonno. Hadduu xadiidkaas sugan yahay, ayna in Ilaahay la isku weydiiye ma banaano. Hadday sugan tahay nabigu inuu ayna Allah yidhi ma dheheen sida ayada. Macnuhu hadalka u socda waxa weeyaan sidaan ka warrami doonno inayna sugnayn ayna Allah, inay nabiga ka sugnaan arrintaas oo haddaan ka warrami doonno weye. Walaqad dakara, wuxuu sheegay Ibnu Kathiirin fi tafsiiri waxa uu ku sheegay, washawkaaniyu, Shawkaanina waxa uu ku sheegay asna fii tafsiirihi waxa uu ku sheegay Can Cabdirazaaq waxay ka sheegeen oo ay ka soo wariyeen Cabdirazaaq ana asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisa, sa'aluuhu, rasuulka inay weydiiyeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen ayna rabbunaa, rabbigeenna aaway, inay sidaas yidhaahdeen. Faanzala allahu, ilaahay uu soo dejiyey, caza wajalla qowlahu tacaala, qowlkiisii uu soo dejiyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ujiibu dacwata addaaci, saa inuu soo dejiyey ilaahay, oo macnaheedu uu yahay waidaa sa'alaka cibaadii, addoomankaygu hadday ku weydiiyaan, canii aniga xaggayga hadday ikaa weydiiyaan, u sheeg sidaan: fa innii qariibun, waan u dhowahay. Waa qurbi macnawi ahoo qariibun yani maca culuwihi wa caliyun maca qurbihi weeye. Allah subxaanahu wa tacaala qurbigiisa iyo culuwigiisa waa macno weye, wax macnawi ah weeyaane, wax yani bidaatihi iyo la leeyahay oo makaan loo sugayo ma aha. Marka fa innii qariibun, inaan u dhowahay u sheeg. Ujiibu, aan ajiibayo, dacwata daaci, midka yani baryootamahaya oo baryaya dacwadiisa. Haddaba marka aayaddaas marka ilaahay wuxuuba kusoo dejiyey sababu nuzuul ahay, siday kusoo wariyeen mufasiriinta ay tafaasiirta kusoo saareen, Cabdirasaaqna ay kasoo warinayaan, in yani maaragtay su-aashii ayna allahba looga jawaabahayeyba, oo meeshii ayna allah soomaysan dhihin, ayna rabbunaa soomaysan dhihin, yani meesha la dhihi lahaa meel hebli u jiraabaa yaa laga leexiyeyba arrinta ayada ahayd. Markaasuu musanifkeena wuxuu leeyahay fahada sarfun min arasuuli sala allahu alayhi wasalama can isu'aali biayna can illahi caza wajal. Yani hada fahada arrinkaasu sarfun leexin weeyaano min arasuuli ka ahaatay sala allahu alayhi wasalam, oo uu ka leexinayo dadkii can isu'aali biayn, ayn in la isku su'aalo, can illaahi, ilahay xaggiisana ayna la isku su'aalo caza wajal, taasuu markaa kaga leexinayey. Marka nabiga ogama jawaabin asagu, qur'aankii iyo wuxuu sugay waxyigii, waxyigiina sidan ayaduhu ku yimid. Waxay noqotay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii inuu ka leexinayo ayna in ilaahay la isku su'aalo. Sidaa markaa tirahda nin baa markaa tacajubahaye oo le xadiis baaba jiray ayna allah odhanahaye oo nabigu uu yidhi oo gabar weydiiyey, waa sidee? Xadiiskii baan marka hadda u dhaadhacayna. Marka su-aasha 20aad buu ka dhigay. Marka maa huwa, muxuu yahay xadiisu ljaariya? Xadiidka xadiisuljaariya la yidhahdo, xadiidka ayna allah laftirkiisu weeyaan, magacaasuu leeyahay. Wa hal huwa xadiidkaas xadiisuljaariya la yidhaahdo saxiixun, saxiix ma yahay xadiidka asaga ah? Jawaabtu sidaan soo socota weeyaan. Xadiisuljaariyati, xadiidka xadiisuljaariya la baxay, la gabar baa marka yuu khuseeyaa oo qisadu khusaysaa, oo iyaga markaa lagu soo warinaya ayna allah buu nabigu yidhi, markaas iyo alfaad ka duwan sidaas. Marka xadiidka asaga marka xadiisuljaariya la yidhaahdo, huwa asagu can Mucaawiyata Assulami baa laga soo warinaya, Mucaawiya ibn Alxakam Assulami isagaa laga soo warinaya radia allahu canhu. Ana imra'atan haweeney waxaa laga soo warinaya, ana imra'atan haweeney jaa'at inay u timid ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, faqaala laha, oo markaa uu ku yidhi ayna allah, uu sidaas ku yidhi. Qaalat, ay tiri fi samaa. Walxadiidu marka su-aashu maxay ahayd? Wahal huwa saxiix? Xadiisuljaariya muxuu yahay? Wakaa wuxuu yahay siyaabada riwaayaad kala duwanna waa uu leeyahay. Ama midda ah wahal huwa saxiixun midda ah, waa tan jawaabteedii. Walxadiidu laysa saxiixan, xadiidku horta saxiix maaha, walaakinahu xasanun, laakin xadiidku waa xasan waa yahay. Wa huwa min alaxaadiisi, wahuwa xadiidku min alaxaadiisi, axaadiistii buu ka mid yahay, axaadiistii almarwiyati lagu soo wariyey, bilmacnaa lagu soo wariyey. Alriwaaya billafdi xadiidku maba ku imaanba, ee wuxuu ku yimid alriwaaya bilmacnaa buu ku yimid, oo alfaada kala duwan oo isku dhacayso. Qisadu mid bay ahayde, maxaa alfaada kala duwan oo isku dhacayso oo isdaba maraysa xadiidka ugu imaanahaya? Waa min tasarufi ruwaati. Hadday lafdigii nabiga warina lagu soo wariyo laysma khilaafeen, ee alriwaayatu bilmacnaa baa markaa xadiidka lagu soo warinaya. Alriwaayatu bilmacnaa marka waxay keentay raawiga inuu sidaan u cabiro, si ka duwanna ku kala u cabiro, ku kalena si ka duwan uu u cabiro. Marka alriwaayatu bilmacnaa baa lagu keenay. Mar haddii alriwaayatu bilmacnaa tahay, ma sugna marka lafdiga ayna allah markaa nabigu inuu yidhi. Xadiidkan marka xasan wey markaan leenahay, afar riwaayo iyuu horta ku soo arooray. Afarta riwaayo mid waa ayna allah lafdigeedu, midna waxaa weeyaan haweeneyda markay u timid bu wuxuu yidhi man fi samaa, intuu gacanta saa u yidhi wuxuu yidhi nabigu way leeyihiin man fi samaa, yaa cirka jira oo kale. Riwaayana waxaa weeyaan atashhadiina an laa ilaaha ila allah, qaalat nacam, atashhadiina anii rasuulu llah, qaalat nacam, markaasuu actiqahaa leeyahay, oo taasna atashhadiinay ku timid. Lafdiga afraadna wuxuu ku imaanahayaa man rabbuki, man rabbuki buu ku imaanayaa lafdiga afraad. Afartaas lafdi oo kala duwan, waqcadii qisadina ay mid tahay, wax oo dhan ba qisadu ay halkaa jaariye tahay, iyo xadiidka Mucaawiya bin Xakam weeye. Horta afartaa lafdi marka inay ku yimaadaan maxaa keenahay? Marka waa inuu alriwaayatu bilmacnaa xadiidku ku socdo. Ama alriwaayatu bilafdi hadday tahay, nabigu hal lafdi baa ka soo baxay sooma, hal lafdi baa ka soo baxay, halkii lafdi way sheegi lahaayeen. Waxaa keenaysa marka intaasoo lafdi inuu ku yimaado waxaa la yidhahda alriwaayatu bilmacnaa ayuu xadiidku horta ku yimid. Taas waa halkaa weeye. Xadiidka marka hadduu sidaa isu khilaafo oo wujuhda kala duwan lagu soo wariyo, muxuu noqonayaa marka?
Intaanan wuxuu noqonahayo u gudbin riwaayaadkan afartoo uu ku yimid, riwaayada ayna Allah darajadeeda horta waa Xasan, oo xadiidku laakinahu xasanu markuu ku leeyahay riwaayadaas waa Xasan. Sida gadaal hadda baxsigeenna oo lambarkan meesha ugu dambaysa uu ku sheegi doono, yani waxa weeye wakaa Nasaa'i odhanayo ninkan la yidhaahdo Hilaal ibnu Abi Maymuuna baa xadiidka ku jira, ninka asaguna laa ba'sa bihi. Laa ba'sa bihina waxaa weeyaan maraatibta yani cadliga iyo tawsiiqa meelaha ugu hooseeyay ka mid tahay. Sidoo kale oo hadda uusan asagu noo dhigin, Alxaafid Almizi kitaabkiisa Tahdiib Alkamaal ayuu oo Alkamaal uu ku soo tahdiibiyey ayuu wuxuu ku leeyahay: qaala Abu Xaatim shaykhun yuktabu xadiiduh. Ninkan waa nin oday ahoo Sheekh ah, yani yuktabu xadiiduhu, shaykhunta iyo yuktabu xadiiduhu kulligood waa wax hooseeya weeye. Xaafidka Addahabi wuxuu ku yidhi fii Siyari Aclaami Nubala: qultu qad calimtu bilistiqraa'i taami ana Abaa Xaatim Alrazi, waxaan si tatabuc iyo raadqaad taama ku soo ogaaday Abu Xaatim Alrazi idaa qaala markuu fi rajuli ka yidhaahdo yuktabu xadiiduhu annahu cindahu laysa bixuja, ninkaas xujaba ma galo. Mar hadduu Abu Xaatim yidhaahdo yuktabu xadiiduhu, asalkaba yuktabu xadiiduhu wax xoog badan looma isticmaalo. Yuktabu xadiiduhu lilictibaari laa lilixtijaaj ba weeyaba. Marka horeba in xadiid kale lagu kabo meelaha laga xulxulo baa loo soo qoraaba marka horeba laga wadaa yuktabu xadiiduhu. Saasay tahay haddana Abu Xaatim istilaax gaarahu ka leeyahayo, hadduuba marba ninkan yuktabu xadiiduhu ku yidhaahdo, yani anahu laysa bixujatin cindahu, saasuu oga yuu ka waraabi yidhi. Haddaba ninkaas la yidhaha Hilaal ibna Abi Maymuna ayaa horta riwaayada aynallaha ku jiro, isaguna waa ragga ugu meesha ugu sarraysa oo uu gaari karo uu yahay xadiidkiisu Xasan uu yahay buu noqonayaa. Indhaha lagama saaban kara. Marka xadiidta waxay ku qotontaa waa sanadka, sanadkaa la fiirinayaa, sanadka hadba quwadii uu yeesho xadiidkuna quwadiisu noqonaya. Xadiidkan marka Xasan kor ma dhaafsiisno, riwaayada ayn Allah saxiix ma aha, Xasan ma dhaafsiisno. Riwaayada kale oo ayadana man fi samaa'i ah ayadana Xasan weeye. Saciid ibnu Zayd nin yidhahda ku jiro, isaguna axaadiistiisu Xasan kor ma dhaafto. Halkaas labadaas marka riwaayo oo ayn Allah iyo man fi samaa labadaba horta darajadoodu Xasan weeye. Waxaa inoo soo haray marka labada riwaayo, atashhadiina iyo man rabbuk, labadaas saxiix weeye, ayagu sanadkooda rijaasha ku jira dhammaan waa saxiix weeye. Labadaa riwaayo oo saxiixaana hadee macnahay ka hadlayaan waa macno quman oo la qaadan kara xagga caqiidadii. Atashhadiina an laa ilaha ila Allah waa sax, man rabbuka waa sax, wax la is weydiin kara wey. Labadaasa horta saxiix ah labadaa riwaayo. Ama labadaa riwaayo waa Xasan. Sidaa markay tahay haddana waxaasoo dhan waa hal xadiisa, soo maahan? Idiraab baa marka halkaa ka soo baxay. Xadiidkaas noocaasoo kale markuu noqdo wuxuu ku noqdaa mudarib. Marka maxaa yeelay mudaribka Imaam Nawawi markuu ku tacriifinaya kitaabkiisa Ataqriib Wataysiir oo marka uu sharxahayo Suyuudigana tadriibka uu ka sharxayo, wuxuu yidhi: almudaribu huwa alladii yurwaa calaa awjuhin mukhtalifatin mutaqaariba, wujuuh kala duwan haddana aan kala fogeyn baa lagu soo wariyey buu yidhi. Marka fain rujixat ixda riwaayatayni bixifdi raawiha aw kasrati suxbatihi almarwiya canhu aw gayri dalika falxukmu lilraajixati walaa yakunu mudariban. Xadiidku haddii uu wujuuh kala duwan ku yimaado iskhilaafsan oonan la jamcin karin, xadiidkaasu wuxuu ku noqonayaa yidhi mudarib sidaas. Laakiin haddii laga gaaro oo riwaayaadka inta la isbarbar dhigo la kala rajaxo oo mid lagu rajaxo raawigana raawigan ka xifdi badan lagu rajaxo, ama kana in badan la socon jiray sheekha xadiidka laga warinayo iyo waxyaabo kaloo wujuuhu tarjiix haddii lagu rajaxo, midda raajixada xukun kale oo lagu camalfalayaa, midda laga raajix noqdayna maxay ahaan jirtay? Dashaad bay ahaan jirtay, soo maha? Haddii daciif uu yahayna munkar bayba noqon jirtayba. Marka saas weeye buu yidhi. Taas waa yahay. Marka xadiidkan baan ka fiirinayna marka idiraabkii afarta wej oon sheegnayba waa wujuuh mukhtalifa, lamana jamcin karo oo la isuma keeni karo. Sidaa darteed bay qaala bacdu alculamaai waxay yidhaahdeen huwa mudaribun walaa yuxtaju fi lcaqiida fi baabi sifaat. Xadiidku waa mudarib, loomana deliilsan kara caqiide iyo baabka sifaatka maba loo deliilsan kara xadiidkaas. Inuu sidaa yahay darteedna walidalik alimaamu Muslim lam yuridhu fi kitaabi aliimaan. Imaamu Muslim kitaabu aliimaan muusan ku soo warin xadiidkan. Imaam Muslim waxaa lagu yaqaanay in uu baabka axaadiista ku saabsan ama kitaabkaas axaadiista ku saabsan inuu hal meel isugu wada keeno uu ku oofsado ayaa lagu ogaa. Haddii marka uu yani aaminsan yahay in xadiidkan caqiide iyo baabu sifaat loo daliilsan karo, kitaab aliimaan buu ku soo aroorin lahaa. Imaamu Muslim marka kuma soo aroorinin fi kitaab aliimaan, kuma soo aroorinin, bal awradahu fi baabi taxriimi alkalaami fi salaa. Wuxuu ku soo arooriyey baab la yidhaahdo baabu taxriimi alkalaami fi salaati, salaada dhexdeeda in la hadlo inaan la ogolayn, oo ninka asagoo xadiidka laga soo warinayo oo ku wareegayo oo Mucaawiya ayaa salaada dhexdeeda ku hadlay. Nin hindhisooday buu yarxamuka Allahu yidhi, waa la soo dhowrooray, wuu sii hadhadlay. Waa tii xadiidku waa dheeraaye, kutubta yari mukhtasaraadku xataa waa qoraan, waa kii sidaas ahaa. Marka baabkaasuu ku soo arooriyey. Muxuu ugu soo aroorinaya marka baabka salaada iyo halkaas ugu soo aroorinaya oo kitaab iimaan uga leexinaya? Liyubayina annahu laa yuxtaju bihi fi lcaqiida fi baabi sifaat. Wuxuu ka wadaa baab aliimaan wuxuu oga duway xadiidka oosan ugu soo aroorinin inuusan xujo gelin xag caqiido ayuu markaa ka wadaa.
Sidaas darteed bay marka waxay taagan yihiin culamo badan xadiidkan mudarib weeye, caqiidana looma daliilsan karo, wax caqiida la yidhahdo oo loo daliilsan karo ma leh. Halkaasay marka qoladaasu dhigeen. Markaase tix raacana tacriifkii Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo yidhi xadiidka markuu mudarib noqonayo wujuh mukhtalifa mutaqaariba markii lagu soo wariye weeye. Haddiise mid la rajaxo, tan la rajaxa lagu camalfali, tan kalena waa la iska tuuraya oo lagu camalfali mahayo. Markaan raacno waxaan leenahay xadiidka riwaayaadkiisa laba waa xasan, laba riwaayo kalena waa saxiix, mana kala foga labadaas saxiixa ah. Marka hadday inta iskhilaafsan yihiin midna ay dee ma garanaysaa saxiix noqotay oo saxiix waxay ku noqonaysaa rijaasheeda dabdiga heer sare ka gaaray, midna xasan weeye oo dabdigoodaa khafiif noqday. Haddii horta marka idiraabna meeshii waa yaalla, isgaraacna meeshii waa yaalla, xadiidkii waa isgaraacaya, xasan iyo saxiix buuna isu garab yaallaa riwaayaadkii, soo maaha? Bataata markuwa saxiixa xasanka xagga la iska dhigaya. Xasankuna waa maxay? Ayna Allah iyo man fi samaa wey. Kuwa tan saxiixa la qaadanaya mar hadday iskhilaafeen, soo maaha? Ayagaa dabdi badan. Marka biziyaadati xifdin taas oo kale iyo dabdigaasaana wax lagu kala rajaxaa. Marka tan saxiixa ah aan qaadano, kuwa saxiixa ah oo ah yacni atashhadiina iyo man rabbuki, labadaas markaan qaadano, tii xasanka ahaydna aan isaga tagna maadaamay khilaafsan tahay midda ka xoog badan oo saxiixa ah ay khilaafsan tahay, ayaa haddana waxaan leenahay midda ayadahoo saxiixada ah, ayadoo hadda man rabbuki iyo atashhadiina ayna kala fogeyn, haddana midda lafdiga atashhadiina kaasaa wuxuu haystaa yacni shawaahid tiro badan buu haystaa, shawaahid tiro badan ayuu haystaa lafdiga atashhadiina, asagoo saxiixa oo kuwii kaloo xasankaha ka xoog batay ayuu haddana wuxuu haystaa shawaahid, shawaahiddaas oo axaadiis badan oo qaar mutawaatir ah, xataa qaar mutawaatir ay ku jiraan ayuu haystaa. Marka riwaayada atashhadiina xukunka yeelanayso, imaamku muxuu yidhi markuu tacriifinayey? Falxukmu lilraajixati walaa yakunu mudariban. Xukunka raajixada la qaadanaya, tan kalena waa laga tegaya, soo maha? Atashhadiina ayaa raajix oo saxiixa, ayadaan qaadanaynaa. Waxaa noo sii xoojinahayo waxyaabaha soo socda shawaahidda ah. Su-aasha marka 21aad baan kasii wadaynaa waxyaabaha shawaahidda ah marka oo noo xoojinaya riwaayada atashhadiina. Markaasu wuxuu yidhi: ma hiya riwaayatu saxiixatu? Riwaayada saxiixada ah maxay tahay? Haddii riwaayadan xasan ay noqotay ayna Allah, midda saxiixada ah maxay tahay? Waayahay, oo lilxadiidi xadiidkan u sugan. Wama daliilu calayha, calaa sixatiha, middaa inay saxiixa tahayna maxaa u daliila? Wuxuu yidhi: alriwaayatu saxiixa, riwaayada saxiixada waxaa weeyaan, hiya iyadu ana arasuula sala allahu calayhi wasalam cindamaa jaa'at, markay u timid, ilayhi asaga xaggiisa, almaratu, haweenaydii markii ay u timid, qaala lahaa inuu ku yidhi weeye: atashhadiina an laa ilaaha ila Allah? Qaalat nacam. Qaala: atashhadiina ana muxamadan rasuulu llah? Qaalat nacam. Qaala: actiqha. Sidaas riwaayadaasa marka saxiixa, sanadkeeda kuma jiraan nimankan sokay usoo dhacay oo xasanka noqday, ee waxa iyadu waa saxiix weeye. Riwaayada marka saxiixada ah waa inuu yidhi: Ilaahay ma qiraysaa? Oy tiri nacam. Aniga inaan nabiga Ilahay, rasuulka Ilahay ma qiraysaa? Nacam. Markaasuu yidhi: catiqha, xoree mu'minad weeyaan. Rawaahu Malikun, Imaamu Maalik baa ku wariyey xadiidkaas riwaayadan ayadaa fi lmuwata'a buu ku wariyey. Waayahay, wa Cabdurazaaqna wuxuu ku wariyey fii musanafih, musanafkiisu asaguna ku wariyey. Taxqiiqa ninkaas boggii wixii o dhan hadduu kuu sheegaya. Haddaba markaa riwaayadan walxadiidu saxiixun, xadiidkan waa saxiix. Marka riwaayadan Imaam Maalik Muwata uu kusoo saaray, Cabdirazaaqna fii musanafih, waa saxiixa weeye. Isla markaan waxaan leenahay wa hadihi riwaayatu muwaafiqatun lilusuul, ayada ayaa usuushii waafaqsan, ayada ayaa riwaayaadka saxiixaadka ah ama sixaaxda ah oo weliba qaarkood ay mutawaatir yihiin, ayada ayaa waafaqsan. Marka haddii marka wuxuu meesha uu ku jira wanaag iyo insaaf iyo alla kacabsi hadduu jiro, riwaayaha inta la isbarbar dhigo yaa midda xooga badnaata la raaci lahaa, soo maaha? Riwaayadii waa kan, waa isbarbar yaalaan, tii laga tegey oo laga xoog batay baa marka la qabsanahaya. Manaba banaana waxaasoo kale in caqiida loo qabsado iyo xagga cilmiga tawxiidka iyo asmaada iyo sifaadkii maba la ogolo in loo qabsado taasoo kale. Riwaayada atashhadiina ayaa saxiixa, ayada ayaana usuushii iyo riwaayaadka asaxay oo qaarkood mutawaatir aha waafaqsan. Wadaliilu, waxa u daliilka ah buu yidhi, ana hadihi riwaayata hiya saxiixatu inay tahay waxa u daliilka ah kathiirun min alaxaadiis daala, waa axaadiis badan, kathiirun in badan min alaxaadiisi ka mid ah, addaalati ee tusinaysa calaa ana calaamata aliimaani, in iimaanka calaamadiisu ay tahay, hiya iyadu ashahaadataan, labada shahaado inay yihiin, walaysat ayna Allah, ayna Allah aysan ahayn calaamaat liimaanku, walaysat ayna Allah inaysan ahayn. Minha axaadiista marka waxaa ka mid ah, axaadiista ayada waxaa ka mid ah: kow, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka in aan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna rasuulka ilahay inuu yahay, ilaa ay qiraan. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa huwa xadiidun mutawaatir kama qaalahu Suyuutiy fi ljaamici asagiir, sida Imaam Suyuudi uu ku sheegay waa xadiid mutawaatir ah oo kusii waafaqo, weliba aad usii sharxay Almanaawi fii Fayd Alqadiir oo markaa sharaxa jaamic sagiirka ah uu kusii adkeeyey asaguna xadiidka waa mutawaatir. Xadiidka mutawaatirku muxuu sheegahayaa? Bayana alxabiibu almustafa ana dariiqa adukhuuli fi lislaami nutqu bishahaadatayni Walaysa su'aal ayna Allah ama walaysa su'aal can ilmakaan. Xadiidkaas wuxuu rasuulku ku caddeeyey mutawaatirka ah. Xadiid mutawaatir waa heer uu xadiid gaari karo, heerka ugu sarreeya weeye. Bukhaari Muslimna way soo saareen oo waa arkaysaan. Xadiidka mutawaatirka rasuulku wuxuu ku caddeeyey ana ariiqa dukhuuli fi lislaami annutqu bishahaadatayn inuu yahay buu ku caddeeyey. Islaamka waxaa lagu soo galaa annutqu bishahaadatayn. Calaamatu liimaan waa anutqu su'aal can ilmakaan. In makaan la isweydiiyo ma aha. Waxaa lagu garto qofku inuu iimaan leeyahay, makaan in la isweydiiyo ma aha. Xadiidkaa marka saa u qeexay arrintii, nimankaa waa la dirirahayaa. Haddii nimankaas iyada waa la dirirahayaa la leeyahay oo nabigu alayhi salatu wasalaam waa la dagaalam yidhi ilaa ay Ilaahay qiraan anigana ay qiraan oo laga hela shahaadateynki. Laakiin iyadoo lala diriraya hadday yidhahdaan Ilahay baa cirka jiro, Ilahay baa cirka jiro, haddii ma laga harhayaa? Maya, looga hari maayo, waa lagu wadayaa dagaalka. Waa in shahaadateynki laga helo weeye, shahaadateynki in laga helo weeye. Looma xukmiyo qofka, looguma xukmiyo inuu iimaan leeyahay Ilaahay baa cirka jira inuu yidhaahdo, taa looguma xukmiyo. Sida gadaalba nooga imaan doonto, qof gaalnimo lagu ogaa haddii la rabo in maaragtay inuu islaamay iyo in kale la xaqiijiyo ama qof iimaankiisa laga shakiyey, maxaa la odhanayaa? Atashhadu an laa ilaha illa Allah miyaa la odhan, wa anna Muxamadan rasuulullah, mise ayna Allah baa la odhan? Haddiise ninka iimaankiisa laga shakisnaa ama inuu soo islaamay in kale in la xaqiijiye la rabo gaalka ahaa, haddii ayna Allah inta la yidhi Allah fi samaa uu yidhaahdo, aa bas weeye mu'min wey miyaa la dhihi la xukmin? Laa, taasu ma jirta biijmaaci almuslimiin. Qof yacni Ilahay baa halkaa jiro loogu xukminahayo inuu mu'min yahay ma jiro. Ee qofka inuu islaam yahay maxaa loogu xukmiyaa? Shahaadateynka inuu ku hadlo, annutqu bishahaadatayn, taasaa loogu xukmiyaa. Marka ayna Allah marka saasayna meesha ugu jirin axaadiista riwaayada ansaxday, xadiidka mutawaatirkaana waafaqsan atashhadiina an laa ilaha ila Allah wey. Waa hal riwaayo, waa hal xadiid oo riwaayaad kala duwan ku yimid, riwaayaadkiisi way kala xoog badan yihiin. Tii marka daciif ka noqotay oo yacni ku noqotay limukhaalafati raawigeeda uu khilaafay man huwa ma garanaysa awthaqu minhu, khilaafidda uu khilaafay darteed midii shaadada ku noqotay ayaa markaas la isaga dhegayaa oo ayna allahdaas yacni waxa weeye weligoodba tashbiih iyo tajsiim wixii ay ka helayaan ayay urursadaan, xataa hadduu mawduuc yahay way iska qaadanayaan ayagu, oo wax khuraafaad iyo israa'iiliyaad iyo wax wada mawduucaad ah waxbaba ka jirin bay iska qabsanayaan mar hadday tashbiih iyo tajsiim ka helaan. Marka lama ogola taas ayadaa. Waayahay, xadiidka labaad oo uu sheekhu soo qaato shawaahidda xadiidkan u noqonayo waxaa weeyaan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man shahida qofkii qira laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan rasuulullah, nabiyullahi Muxamedna rasuulka Ilahay inuu yahay, qofkii sidaa ayada ahaa qira, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Qofkii yani yidhaahdo Allah fi samaa yidhaahdaa janno gelaya, meeshaan lama odhanay, ma ogtahay waxa lagu badbaadayo jannada lagu gelaya maxay tahay? Waa annutqu bishahaadatayn. Marka weliba jannada lagu gelayo waa in uu jiro marka iqraar qalbi ah iyo idcaan hoggaansan, iqraar qalbiga laga qirahayo yani bikulli ma jaa can illah wa can rasuulihi sala allahu alayhi wasalama, maca alidcaani haddana la hogaansamayo, taasaa lagu badbaadaya aakhiro. Adduunkasi hadduu qofku ku gaabsado inuu daahirsado sidii munaafiqiinta, ayna waa lagu badbaadinaya, faraha laga qaadahaya, laakiin hadda aakhira waxba uguma fadhida mar haddaysan iimaan ahaan oga dhaadhacsanayn. Ama xukminta naxnu naxkumu bidawaahiri wallahu yatawalla saraa'ir ah, taa ayadaa waa noo ansaxaysa, anna waa ku xukminayna qofka hadduu marba shahaadateynka uu sidaas ugu dhawaaqo. Marka arrinta sidaas weeyaan, xadiidkaana saasuu isaguna shahaadateynka ugu sheegay qofka ku badbaadayo qofkii shahaadateynka qira weeye. Kii mutawaatirka ahana waa arkaysa. Waxaa kaloo jira Imaamu Muslim oo kale inuu werinayo xadiidkii Mucaad loo dirayey Yaman iyo meelahaas loo dirayey. Nabiga calayhi salaatu wasalam markuu la dardaarmahayay wuxuu yidhi: fa innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab, waxaad u tegi doontaa qowm ahlu kitaab ah, fadcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulullah. Xadiidka Muslim baa warinaya. Markaa u tagta nimankaas, ayna Allah ma weydiinaysid, waxaad weydiinay, waxaad u sheegaysaa, u bandhigaysaa inay Ilaahay qiraan oo Ilaahay ay rumeeyaan shahaadada Allah iyo in ay qiraan aniga rasuulnimadayda, taasaad u bandhigaysaa. Hadday kaa yeelaan bes, markaasa waxaa loo gudbay waxyaabihii kaleo loo sii gudbin lahaa salaadii umuurahaas yaa markaa loo sii gudbay. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Sayaad ninkii la ohan jiray oo quraygii yahuudkaa dhibka badnaa oo u yimid oo dajaal u tiibe ekaa oo la yidhi meeshaasaa lagu sheegay cunugaas, markuu soo aaday asagoo saxaabadiisa la socda uu u yimid, muxuu nabigu ku yidhi? Atashhadu anii rasuulullahi buu ku yidhi, ayna Allah muusan oranin. Marka haddii saas loo sii raafraaco axaadiista sixaaxda ah Bukhaari Muslim ay wada wariyeen oo qaar mutawaatir yahay oo mid Bukhaari keliya qaar gooni u wariyey, qaar Muslim keliya uu wariyey, qaar yacni sidoo kale umuhaatu sitaha ka buuxo, dhammaantood waxay caddaynayaan dadka iimaankooda nabigu inuu ku tijaabin jiray ama wax ku weydiin jiray atashhadu an laa ilaha illa Allah, atashhadu anii rasuulullah, sidaas inuu ku weydiin jiray baa kulligood caddaynahayaan. Taasayna waafaqsantaha atashhadiina an laa ilaha ila Allah riwaayada. Ama riwaayada ayna Allah waa laga xoog batay, halkaasaana looga tegey iyo man fi samaai labaduba, maadaamay xasan ahaayeen, tii saxiix ahaydna ay khilaafsan yihiin, midda saxiixuna waxaasoo shawaahida ay haysato bataatan ba atashhadu unbaa la qaadanaya, ayna Allah meeshaasaa looga tegaya, wax lagu camalfalayaa ma aha. Siduu Imaam Muslim ogaga tegey inuu u qaato kitaabu tawxiid ama kitaabu aliimaan inuu kusoo wariyey, siduu oga tegey arrinta sidaas ayadaa weye. Amaa arrinta ah ee dadka lagu sirayo Oo xadiidka Muslim buu ku sugan yahay, xadiis Muslimaha la inkirayaa, waxa noocaas oo kale ah. Taasa dee markii yani la isla aado baxthi cilmiga la isla galo ama meesha dood cilmiyeed ay taallo, Muslim baa soo saarahaya ma ahan xadiidka waxa lagu soo waajahay ictiraadada inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa, laakiin Muslim baa weriya haddaad iska fadhiisato taasu khalad weeye. Qawaaciddaan u bandhigaynaa macnaha xadiidka, yani maaragtay mustalaxul xadiidka iyo usuulka ayaan u bandhigaynaa. Haddaba marka xaafidka weyne Abubakar Alkhatiib Albaghdadi wuxuu leeyahay: laa yuqbalu alxadiidu asaxiixu idaa caarada alxadiid almutawaatir walam yaqbal ta'wiil. Xadiidka saxiix uhu lama aqbalaya hadda saxiix waa yahay ogow, isagoo saxiix ahaan la aqbalayn goorma? Idaa caarada alxadiid almutawaatir, xadiidka mutawaatirka hadduu caarido, walam yaqbal ta'wiila, ta'wiilna uusan aqbalaynin. Haddii marka ayna Allah ay noqotay riwaayadaas oon mutawaatir ahayn, xataa saxiix aan ahayn, xasan darajadeedu ay tahay, hadday khilaaftay kii mutawaatirka ahaa oo dadka iimaankooda shahaadateynka inay qiraan lagu ogaanayo, ayna Allah iyo makaan in la isweydiiye aan lagu ogaanay, hadday khilaaftay xadiis mutawaatir, hadday khilaaftay, hadday saxiix tahay xataa waa laga tegi lahaa riwaayada ayada, saxiixna maba gaarsiisna soo maaha, waaba xasan. Marka riwaayada atashhadiina iyo midka kan mutawaatirkaha wada socota, ayna Allah tiyahay, saasa marka looga tegaya. Taa horta waa qaacida qabso. Alkhatiib Albaqdaadi waa la yaqaanaa, jamiicu almuxadisiin wa ciyaalun calaa kutubihi, isagay ka dambeeyaan oo looga dambeeya cilmiga xadiidka, asaga looga dambeeya. Tan kale waxa weeyaan xadiidka Muslim buu ku yaallaa baan usoo noqonaynaa. Xadiidka saxiixulmuslimka ayuu ku yaal baan usoo noqonaynaa. Xadiidka saxiixulmuslimka ku yaal, laakiin maxaan ka soo warranay? Idiraab inuu jiro oo tacriifka idiraabka uu ku rumoobay, kadibna riwaaya ay noo samata baxday atashhadiina, bacdama ay ka xoog badatay kuwii xasanka ahaa, shawaahidda xooga badan oo mutawaatirku xataa ka mid yahayna ay heshay, inay noo samata baxday baan soo ogaanay. Waxa soo kordhaa marka la fiirinaya Muslim buu ku yaallaa keliya la fadhiisan mahayo, cilmi baa loo baahan yahay meesha. Qaarkoodna haddee waxa weeye xasan inuu yahay ta'wiilna ay u sameeyaan ayay ku gaabsadeen, waan arki doonaa qaarkood oo markaa ta'wiilhayaan waan arki doonaa. Imaam Muslim waataan soo sheegnay inuusan kitaabu iimaan kusoo saarin riwaayada ayada ah, riwaayada almuwaafiqa marka lilusuuli walilaxaadiisi sixaax allatii bacduha almutawaatir uu yahay, kuwaasaan qaadanaynaa. Waxyaaba wax lagu rajaxayna ka mid tahay inta haddaan wax ku rajaxaynaba murajaxaadka cinda almuxadisiin akthar min 50, 50 wax ka badan ayay wax ku kala rajaxaan marka muxadisiintu. Arrimahaas oo dhan baa loo baahanya marka in la fiiriyo. Markay wax kala rajaxidda fiirinayaan laba xadiis oo labadaba saxiix ah oo sida macnaha qawaacidda cilmiga midkaasaa sarreeye la yidhi, waxaa laga yaabaa kii awal sarreynta loo xukmiyey in laga saramaro bacdamaa kii hoos loo dhigayey ay kusoo dariyaan waxyaaba oo muraajaxaad ah. Oo masalan axaadiista mutawaatirka xagga marka la iska dhigo oo axaadiista aaxaadda laga hadlayo, waxay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa ugu sarreeyo, wixii ma garanaysaa Bukhaari keligii uu wariyey, wixii Muslim keligii uu wariyey, wahaakada halkaasaa laga sii wadaya. Iyadoo saa aan xukmina waxaa laga yaabaa kii waa hooseeya aan nidhi inay kusoo dariyaan waxyaaba rajaxo, sida xaafidka Ibn Xajar uu ku yidhi Nushada oo sharaxa nukhbada ah, Nuzhatu Nadar oo sharxu Nukhbat alfikr, sida uu ku yidhi, wuxuu yidhi: id qad yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu faa'iqa. Waxaa laga yaabaa yidhi kii mafuuq ahaa ee laga sarreeyey inuu kusoo dariyo wax ka yeelaya, faa'iq ka yeelaya. Xaafidka isaguna Asuyuudi alfiyadiisa cilmulxadiidka ku saabsan oo Nadmu Durar fi cilmi alasar ah wuxuu ku yidhi: warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Saas waa kii asaguna. Oo masalan ba xadiidkii laga sarreeya waxaa kusoo darinaya buu yidhi waxyaabo murajaxaad ah oo ka yeelayo musaawi kii marka hore ka sarreeyey, ama ka dhigayo aw qudima inba laga hormariyaba ka dhigahayo. Oo masalan maxay tahay? Waxaan xukminaa soomaha Bukhaari iyo Muslim labada waxay isku waafaqeen axaadiista aaxaadda inay ugu sarreeyaan. Sidii la isugu ogaaba waxaa la arkay riwaaya ku timid xadiid ku yimid asaxu lasaniid tarjama lagu sheegay oo muxadisiinta waxyaaba badan waxaa jira asaxu lasaniid la yidhahdo. Asaxu lasaniid riwaaya marka xadiidkii ku yimid ayaa kii ay labadoodu soo saareen ka xoog badanahaya. Asaxu lasaniid wixii ku yimid baa ka xoog badanahaya. Waa kow. Hadduu mutawaatir noqdana warkeedaba iska daa, Bukhaari Muslim mayna soo saareen, waana mutawaatir, kaba sii fiicanba. Maxaa kusoo dariyey marka wixii aan lahayn Bukhari Muslim waxay isku waafaqeen baa ugu sarreeya axaadiista aaxaadda ah? Waxay kusoo darin kara waxayna ayagu soo saarin oo marka hore mafuuq aan u naqaanay wax faa'iq ka dhigahaya inay ka sara maraan, macnaha Bukhari Muslim waxay soo saareen yaa nagu soo kordhi kara. Sidoo kale waxaa dhici karta Imaam Bukhaari wuxuu keligii wariyo, wuxuu Imaam Muslim keligii wariyey waa ka sarreeya, kan Bukhaari uu wariyey baa ka sarreeya, waa tii aan nidhi. Waxaa dhici karta Imaam Bukhaari xadiidka uu wariyey inuu yahay gariib ama casiiz uu yahay baa dhici karto, oo axaadda uu ka yahay labadaas midkood. Imaam Muslim miduu wariyeyna mashhuur uu noqdo, duruq mutacadida uu ku yimaado, mutawaatirna aan gaarsiisnayn inuu ku yimaada laga yaabaa. Marka Imaam Muslim wuxuu wariyey waxaa ka sarreeyey Bukhaari sooma ahayn? Kii Imaam Muslim uu wariyo mafuuqa aan u naqaanay waxaa maanta faa'iq ka dhigahaya inay duruqdiisu mutacadid tahay, wixii Bukhaari ku yaalayna ay markaas qariib iyo casiiz yihiin oo duruqdiisu ayna sii badnayn baa faa'iq markaa ka dhigaysa. Wahaakada sidaas weeye. Marka waxa weeyaan meesha laba xadiis baa la isbarbar dhigayaa.
Kii xoog bata un baana la qaadanaya mar hadday iskhilaafaan. Kale rajaxiddu maxay keenaysaa cinda tacaarud in midkii rajaxan lagu camal falo, kan kalena laga tago oo shaad iyo munkar midkood uu noqdo. Hadduu haddii daciif ahaana waa munkar, haddii uusan daciif ahaynna horay uusan daciif u ahaynna hadduu shaadnimuu daciif ku noqonaya. Markaas sidaasuu marka arrinta noqonaysa. Waxaa intaa dheer, Imaamu Muslim saxiixiisa raggii nuqaadda ahaa waxay ku naqdiyeen axaadiis gaaraysa 132 xadiis. 132 xadiis baa lagu qabsaday, cilal lagu hela. Marka ma aha Muslim baa soo wariye keliya in la dhahaye, nuqaadi maxay ka yidhahdeen baa la odhanaya. Waxaan hadda sheegayno dhanna nuqaadi baa ka yidhi xadiidka hadda aan sheegayno. 130kaas boqolka weliba asaga lagu qabsaday, 32dan asaga iyo Bukhaari baa lagu wada qabsaday. Bukhaarina waxaa u gaara ilaa 78 asaga laftirkiisa in lagu qabsaday. Waa Bukhaari 78 xadiis baa lagu qabsaday. Muslimna waxaa lagu qabsaday sida hadda aan sheegnay 100 asaga gooni loogu qabsaday iyo 32da uu Bukhaari la wadaago. Marka Saxiix Muslim buu xadiidka ku yaalla haddii lala soo ordo, war 132 xadiis baaba la daciifiyaba oo nuqaadu daciifiyeen. Annaguna jeebkanagana ma aha, ra'yiganana wax ku daciifin mayna, wixii nuqaadu ay ka yidhahdeen iyo ragga waaweyn oo jahaabidada ah waxay ka yidhahdeen baan fiirinaynaa. Marka riwaayadii ayna Allah waxay ka mid noqotay waxyaabaha lagu haysto. Waxa loogu haystana asaga laftirkiisaaba ishaaray oo markaa yacni maaragtay in uu ka leexiyey kitaabul iimaan uusan ku sheegin. Midda kale waxaan arki doonaa nuqaad waaweyn oo qisada ayada ah inta khusaysa, yani qisatuljaariya, inayna Muslim kuba ooley jirinba, dib unbaa yani xadiidka taamyeeladiisa darteed looga soo daray, laakiin inay ku oolinba rag waaweyn baa sheegahaya. Waa arki doonaa marka taasna. Marka xadiidkii saasuu noqday. Riwaayadii atashhadiina ayaanu qaadanay bacdamaa iyaduna ay saxiix noqotay, kuwa kalena xasan oo saa u rajaxanay, kadibna weliba shawaahidda xoogga badan ay noo heshay, ayadaasaa marka raacnay waay. Halkaas uga gudub ayna Allaha, marka mar dambe lagugu wareerin kari maayaba. Uma inahu idaa jaa, uma intaa kadib, inahu idaa jaaaka hadduu kuu yimaado kaafirun, idaa jaaaka kaafirun gaal hadduu kuu yimaado, aw man shakakta qof aad ka shakiday fii iimaanihi iimaankiisa aad ka shakiday hadduu kuu yimaado, oo wa aradta aad damacdo an tacrifa inaad ogaato hal huwa mu'min, mu'min ma yahay, aw kaafirun mise waa gaal wuxuu, haddaad inaad kale ogaato damacdo, biayi su'aalayni labada su'aalood teebaa tas'alu wax ku su'aali, hal ayna ayna miyaad wax ku su'aali, am atashhadu mise tashhadu baad ninka odhan. Horta maxakeed odhanaysaa? Nin gaal ahaa kuu yimid ama qof aad iimaankiisa ka shakiday baa jira. Waxaad rabtaa marka inaad ogaato inuu gaal yahayo inuu iimaan leeyahay inaad ogaato. Ma ayna Allah baad beedsanaysaa mise atashhadu? Waad garanaysaa jawaabtu waxay tahay. Haddaad ayna Allah intaad tidhaahdo uu ku yidhi Allah fi samaa, ma kaga baxahayaa gaalnimo horey loogu ogaa? Oga bixi uu maayo. Fircawn ba Ilahay kor buu u raadiyeyoo gaalnimana ogama bixin, ana rabbukum lacalaa buu taagnaa, iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri ayuu taagnaa. Ilahayna kor buu ka goobahayo, wuxuu lahaa arlada waa ogaanaa Muuse inuusan wax ilaah u joogin, kor buu jiraay, bal kor ha laga raadsho, waa kii sidaa lahaa. Marka yani bimujarad qofku inuu ictiqaadiyo Ilahay inuu samada jiro mu'min ku noqon mahayo, bal gaalnimo oo ziyaadatu fi lkufri weeyo. Mujasimadii iyagoo tawxiidka qirahaya la yidhi gaalo weeye, maadaama Ilaahay jismi moodeen samada ku kooban ayba ku gaaloobahayeen, buu gaalnimadiisa hore ku sii darsanhayaa ma ahaana wuxuu ka helahayo lama arko qofku inuu samada Ilahay u ictiqaadiyo inuu ku kooban yahay. Lafdiga atashhadu baad ku weydiinaysaa. Haddii lafdiga atashhadu uu qiro oo uu yidhaahdo haa waan qirayaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, markaasaad u xukminaysaa marka inuu gaalnimadii horey loogu ogaa ka soo baxay ama shakiga iimaankiisa aad ka qabtay, markaas ayaad ka baxaysaa. Atashhadu baa markaa loo isticmaalaya qofka iimaankiisa in lagu tijaabiyo. Markuu daahirsadana markaa daahirkaasaad markaa xukminaysaa. Ijraa axkaami innaasi cala daahir, naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, saasaad marka arrinta u xukminaysaa. Laakiin ayna Allahu, Allah fi samaa la yidhi, taa waxba laguma xukmiyo. Walaqad kaana wuxuu ahaa ictiqaadu Fircawna, Fircawn ictiqaadkiisa wuxuu ahaa ana rabba Muusa, nabiyullaahi Muusa rabbigiisu fi samaa'i cirka inuu jiro, xaysu halka dakara alqur'aanu uu sheegay qur'aanku